Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Maalgelinta jaamacadda, dhimista maalgelinta, wasakhowga hawada iyo weliba dacwad ku saabsan waxbarashada. Galab wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Maarsan ay tahay 21. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Haatanna kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Maalgelinta jaamacadda. Waaxda beeraha ee Maraykanka ayaa dib u soo celisay maalgelinta jaamacadaha Maine isbuucii hore, maalmoon kadib markii ay ku dhawaaqday joojinta taageerada federaalka ah. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay ka baarayaan jaamacadda tuhun ah inay xadgudub ku samaysay sharciyada ka hortagga kala sooca. Maamulka ayaa beegsaday maalgelinta federaalka ee Maine kadib markii Madaxweyne Donald Trump iyo guddoomiyaha gobolka Janet Mills ay ku murmeen Aqalka Cad, iyagoo ka doodayey siyaasadda gobolka ee ku saabsan ardayda jinsiga iska beddesha. Maamulayaasha jaamacadda ayaa waxay ugu yeedhay hakintan maalgelintu inay tahay uun mid iyadu jaamacadda iyo waxbarashada dadka ka jeedinaysa iyo weliba cilmi baarista. Nidaamka UMaine waxa uu wasaaradda beeraha USDA da ka helaa 63 milyan oo dollar sanadkii walba, iyada oo ku dhowaad 35 milyan oo lacagtaas ka mida aan weli la helin, sida uu sheegay afhayeenku. Maalgelin la gooyey. Isla mar ahaantana, Chellie Pingree oo ah xildhibaan gobolka Maine u matesha golaha qaranka, iyada iyo 80 xildhibaan ayaa waxay jawaab deg deg ah ka dalbadeen wasaaradda beeruhu inay ka bixiso joojinta taageero ay siin jirtay beeraha maxalliga ah, bangiyada cuntada iyo carruurta yaryar. Barnaamijyadani waxay dhaqaale siin jireen dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilku si ay ugu iibsadaan cunto beeraleyda deegaankooda, taasoo markaa loo qaybin jiray bankiyada cuntada, ardayda iyo weliba xarumaha xanaanada carruurta. Warqad haddaba ay u direen xogayaha beeraha Brooke Rollins, sharci dejiyaashu waxa ay ugu yeedheen in go'aanka USDA-du ee lagu baabiinayo maalgelintani ay tahay ka fiirsi la'aan iyo weliba naxariis darro. Waxay sheegeen in go'aankani uu ku soo beegmay xilli ay beeraleydu soo food saartay kharashaadkooda oo kordhay iyo hubanti la'aan, iyadoo weliba ay qoysaskuna la daala dhacayaan sicir bararka xagga raashinka. Wasakhowga hawada. Wasakhowga hawada ee Maine ayaa waxay u badan tahay inuu kasii dari doono haddii maamulka Trump uu sameeyo dib u habeyn ballaaran oo uu ku baaqay in xeerarka beedaha lagu sameeyo, sida ay qabaan u doodayaasha caafimaadka iyo weliba ilaalinta bulshadu. Hay'adda ilaalinta deegaanka EPA ayaa dib u eegeysaa tobanaan xeer oo ay ku jiraan kuwa xadidaya wasakhowga iyo wasakhowga ka imanaya warshadaha korontada, baabuurta iyo weliba warshadaha saliidda iyo gaaska. Maine iyo gobollada kale ee New England waxa ay si gaara ugu nugul yihiin heerarka wasakhowga ee hawada, sababtoo ah dabaylaha wada hawada wasakhaysan ee ka timaada warshadaha tamarta dhaliya ee gobollada dhexe ayaa iyaduba badiyaa xaggan u soo afuufta hawadaas. Dacwada waxbarashada. Maine ayaa waxay ka mid tahay 20 gobol oo dacweynaya maamulka Trump si ay u joojiyaan shaqo ka cayrinta shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Maamulka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay inay shaqada ka fariisin doonaan ku dhowaad 1400 oo qof, kuwaas oo iyagu dhan ilaa iyo kala badh dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Xiriiryaha guud ee Maine Aaron Frey ayaa wuxuu sheegay in arrinkani si weyn u baabi'inayo wasaaraddaas, iyada oo markaa maamulku uuna ka haysan wax fasaxa inuu baabi'iyo oo dhinaca baarlamaanka ah. Xubnaha shaqaalaha waxbarashada ee ay saamaysay shaqa ka fadhiisintani ayaa waxaa la filayaa in toddobaadkanba fasax loo diro. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Intaas iyo sarag dambe, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bahwadaagtayada bulshada ee qiimaha lahow, waad ku mahadsantihiin taageeradiina aad siisaan barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurtageliyey taageerayaal gaar ah iyo ururo ka kala yimid Maine oo dhan, iyo sidoo kale ururka CRD Credit, Hannaford Supermarkets, IDEXX, Maine Housing, Coastal Enterprises, CoverMe.gov, Sam L. Cohen Foundation, Koo and Patricia Yuen iyo weliba Maine Health Access Foundation. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. cPort Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. cportcu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka qofka ugu horreeyay qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov.